Marka Jabuuti waxa weeyaan waa xaasid, waa anaani.
Xiisad xoogan oo ka taagan xuduudka ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Jabuuti, kadib markii Somaliland ciidamo gaar ay u dirtay xuduudka labada dal, ciidamadaasoo ku hubaysan taangiyada dagaalka iyo sidaasoo kale hubka culus. Waxaa ku jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada iyo kuwa loo yaqaano RURU-da, waxaana la geeyey xuduudka labada gobol, gaar ahaan gobolka Awdal, halka uu kala wadaago dowladda waddankaasi. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland ay si dhaba u qaadatay xiisadda ay abaabulayso dowladda waddankaasi Itoobiya, iyadoo diidan waddankaasi Jabuuti, taasuu Somaliland ka dhana, waxayna muujin doontaa halisii kordhaysa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan shirka golaha wasiirada kusoo bandhigay sida ay muhiim u tahay in dowladdu ay iska difaacdo, wuxuu ugu sheegay kooxaha isku dayaya inay kala qaybiyaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan waddankan, islamarkaana cunsuriyeyn iyo sidaas oo kale masayr ka qaba horumarka jamhuuriyadda gaartay. Wuxuu sheegay inay qaadayaan tillaabooyin muhiim ah, taasuu ku sheegay inay dhabaha u xaari karto guul siyaasadeed oo ay jamhuuriyaddu gaarto waqti ku habboon. Taasuu sidaasoo kale soo bandhigtay siday muhiim u tahay dhinacyadu inay wada guulaystaan lana gaaro tillaabooyin wadajir ah, ayaa sidaasoo kale xal weyn u soo bandhigtay dhinacyadu idil, waxaana qorshahaasi muujiyey tallaab ay tahay dhinacyadu si dhaba inay u fahmaan. Haddaba go'aankaasi iyo qaadashadiisa ayaa ahay tillaab adag oo ay dhinacyadu wada sugayeen, waxaana qodobkaasi soo bandhigay sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay eegaan xaaqada rasmiga ee gobolka taala iyo tillaabooyinka muhiimka ee lagu soo bandhigayo guul siyaasadeed oo ay jamhuuriyadda gaarto, taasoo sidaasoo kale soo bandhigi karta xaqiiqooyinka rasmiga ee ku saabsan halka ay tahay in xilli ku habboon lagu gaaro. Jamhuuriyaddu waxay sidaasoo kale muujisay qorshayaal siyaasadeed, xaqiiqooyin rasmiya iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, waxaana tani u muuqataa hanaanka keliya ee muhiimka ee sida adag saameynta ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana qorshahaasi ay qayb ka ahayd isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasiga, waxwadaqabsiga iyo hagaajinta isbeddel kastoo muhiimad gaara wataa. In dhinacyadu xilli hore ay ajandahaasi gaaraan, islamarkaana ay soo bandhigaan sida ay muhiim u tahay in xalkaasi laga wada shaqeeyo, ayaa bulshada qayb weyn ka ahay, waxaana qorshahaasi uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in isbeddel siyaasadeed iyo mid amni si wadajir ay dhinacyadu u gaaraan. Inkastoo qodobkani ahay mid muhiimad gaara wata, haddana waxaa lagu heshiiyey dadaaladu inay wadajir ahaadaan, sidaasoo kale lasoo bandhigo sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan isbeddelkaasi in la wada qaato, waxaana dadaaladaasi ay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa. Walow dad badani ay isha ku hayeen xaqiiqooyinka rasmiga, waxwada qabsiga iyo go'aan qaadashada, ayaa haddana muhiimaddu si weyn waxay u saameysay dhinacyadoo dhan. In isbeddelkaasi la gaarana muhiimad gaara ayay dhinacyada u leedahay. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayeen xaqiiqadan, haddana dadka qaarkood si adag ay saameyn ugu leeyihiin isbeddelkan siyaasiga, iyagoo sidaasoo kale aaminsan in la gaaray xilliga wada shaqaynta, waxwada qabsiga iyo yareynta rabshadaha. Ayay haddana taasi muhiimad gaara u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan si loo sameeyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka noqon doonta in la xaqiijiyo guulo siyaasadeed oo isbeddel ku yimaada. Taas ayaana caddayn doontaa ilaha rasmiga ee siyaasiga, waxwada qabsiga iyo yareynta rabshadaha, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka qaadan doonta natiijo wanaagsan in laga gaaro yareynta caqabadaha iyo sidaasoo kale hoos u eegidda dhibaatooyinka ay dalalku soo mareen, iyadoo si dhaba loo qaadanayo xaqiiqooyinka ku salaysan guul ay tahay in waqti hore dhinacyadu ay muujiyaan. Si haddaba taasi hoos loogu dhigo, isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa qaata ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana bulshadu si weyn isha ugu haysaa go'aan qaadashadaas. In madaxweynuhu ciidamada faro in aaggaasi loo diro waxay qayb ka tahay hanaanka amni ee istaraatiijiga iyo waxa Somaliland ugu yeertay isdifaacid dhaba oo ka dhanaa markaasi kooxaha isku dayaya inay qalqalgeliyaan jiritaanka dalkan. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha si adag ugu hayeen Ajandahan iyo qodobada u muuqda in xaqiiqo rasmi laga gaari karo, haddana waxaa muuqata dadaaladan inay xallin doonaan caqabadahaasoo idil, islamarkaana ay abuuri doonaan gaari siyaasadeed iyo isbeddel muuqda, kaasoo Somaliland ay ku tilmaantay waxa ugu muhiimsan ee siyaasadda lagu gaari karo. Madaxweyne Biixi ciidamada wuxuu faray in ay la timid dowladda waddanka Jabuuti wax u muuqda xaasidnimo, burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamo in halkaasi la geeyo. Wuxuu ka digay abaabul walba oo ka dhana dowladdiisa, taasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. In go-aan qaadashadaasi ay si adag u muuqato, islamarkaana la muujiyo dadaal kasta, waxay keeni kartaa hanaan siyaasadeed oo ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeyntaba ka dhigi kara mid ka mid a go-aanadii ugu adkaay ee jamhuuriyaddu qaadato si loo hubiyo xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka iyo gaarista siyaasad loo dhan yahay oo dhanka yoolka amniga, taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay inay ahayd go-aan qaadasho ku habboon. Madaxweynuhu wuxuu ka digay siyaasad walba oo markaasi lagu doonayo in hoos loogu dhigo jiritaanka dowladnimada, taasoo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin iyo tillaabo u baahan in si adag dhinacyadu ay uga soo horjeestaan. Go-aan qaadashadaas ayaa loo arkaa tillaab adag oo ay dowladdu u martay sidii loo xaqiijin lahay. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in loo baahan yahay isbeddel muuqda oo ka jawaabaya caqabadaha gobolka jira, isagoo caddeeyey inay tani tahay fariin dhaba oo ku saabsan in la gaaro wada shaqayn siyaasadeed iyo xalinta tabashooyinka taagan. Madaxweynuhu hoos ayuu u dhigay in khatar ka imaan karto gobollada kala duwan, isagoo caddeeyey in dadaalkaasi uu yahay mid laga maarmaan ah, islamarkaana dhinacyada u keeni kara fursad siyaasadeed. Haddaba madaxweynuhu wuxuu ka digay in go-aan qaadashadaasi ay tahay tan ugu habboon, jamhuuriyaddana wuxuu ugu baaqay inay adkaysato go-aankeeda. Tanina siyaasad ahaan waxay u tahay isbeddelka soo siyaasiya, iyadoo qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa dad weyn markaasi ay u tahay go-aanada ugu habboon, waxaana qorshahani uu qayb ka yahay isbeddel saxa. Tanina isbeddel siyaasadeed ayay u muuqan kartaa, waxaana sidaas oo kale ay u tahay go-aanadii ugu dambeeyey in bulsho ahaan la wada qaato dadaaladan. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankan laga wada shaqeeyo lana xaqiijiyo, iyadoo isbedeladaasi ay waqtigooda ku yimaadeen. Cadeymaha rasmiga ee ku saabsan in isbeddel siyaasadeed waqtigiisa lagu gaaro waxay u muuqataa inay keeni karto dadaal siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, iyadoo bulshadu ay ku kala duwan tahay aragtida halka ay tahay in la gaaro. Taas ayaana qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale muhiimad cad ayay siin kartaa dhinacyadoo dhan si loo abuuro ajenda siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro. Waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku tahay hanaanka ugu habboon ee isbeddelkaas saxdaa keeni kara, iyadoo bulsho ahaan lagu heshiiyey go-aan qaadashadu inay noqon karto fursadaha ugu horeeya ee siyaasadda. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay u muuqdaan in go-aan siyaasadeed iyo mid amni ay yihiin fursadaha amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo go-aan qaadashada. Waxaa sidaas oo kale bulshadu ay caddeeyeen tani inay tahay fursad laga maarmaan ah, taas oo gobolka siin karta ajendayaal siyaasadeed, mid amni, go-aan qaadasho iyo xalinta tillaabooyin taagan. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa, waxaana qorshahaasi ay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed gobolka lagu gaari karo. Tanina waxay sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa siyaasadda qayb ka ah, iyadoo dadaaladaasi ay fursad adag sii karaan gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ugu horeysana ay tahay in Somaliland ay qaadato door muhiim ah, taasoo ammaanka iyo kala dambeynta la xiriirta. Waxaa Somaliland ay hoos u dhigtay caqabado amni oo gobolku la gaari karo, iyo sidaas oo kale sida ay muhiim u tahay in dhinacyadu qaataan doorarkooda siyaasadeed. Kaas ayaana bulshada siin kartaa fursad marla araga, waxaana tillaabooyinkaasi u muuqdaan xal laga maarmaana, taasoo dhinacyada kaga dhigan go-aan qaadasho iyo tillaabooyin deg deg ah. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey isbeddelkaasi inuu noqdo ajendaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyo in la gaaro wadada ugu horeysa ee sida dhabta ay u tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waxaa sidaas oo kale la gaaray isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taas ayaana qayb ka tahay in ajenda siyaasadeed lagu wada gaaro, bulshaduna sidaas oo kale ay u noqoto go-aanada ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed. Waxaana si weyn loo gaaray ajendayaasha ugu muhiimsan, taasoo u muuqata inay mar kale saameyn ku yeelan doonto gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta iyo waxwada qabsiga. Haddaba si loo caddeeyo go-aanadaas.
Bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn ayay ajandahan isha ugu hayaan, iyagoo fursad cadsiin kara wadamada gobolka oo dhan, go'aan qaadashaduna u tahay mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale qayb ka noqon kartaa in xalkan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena bulshadu qayb ahaan waa ay taageeri doontaa aragtida dhabta, taas ayaana si saxa u saameyn doontaa hanaanka siyaasiga iyo tan amniga. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.